Iyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh Maxamed.
Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaalka iyo weliba Salaamaha. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay daawadayaashayda ama asxaabtayda barnaamijka Dhambaalka iyo Salaamaha aanu in muddo ah ismoogeen aan dib isugu soo noqonay. Soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, waan idin xiistay anigu, idinkuna kolley waad ii xiisteen. Waa tahay, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa suugaan aan filayo markay idin soo gaadho inay idinka wada heli doontaan, iyo weliba waraaqihiina oo aan jecelahay sidii aad iisoo gaadhsiiseen inaan aniguna aan idinku akriyo. Warqadda ugu horeysa xilligan waxay naga soo gaadhay maamo Dahabo Cabdulaahi iyo Zaynab Nuur Cusmaan iyo Nuur Amiin Maxamed iyo weliba Aamine Cumar Cusmaan iyo Kiin Nuuriina Jimcaale baa la yidhi, iyo Cusmaan Xooshey iyo Xasan Xuseen Diiriye. Dhammaan asxaabtan waxay hambalyo bogaadi farxad leh ay hawada u marinayaan ay u direen arooska Ayaan Axmed Cabdulaahi iyo weliba baa la yidhi Caawil Cabdikariin Cusmaan oo arooskood uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay leeyihin reerkaasi ha noqda reerkiis kuwa aroobad khayr qaba kala hela, wadaajira ee nabadgala. Waxaanu leenahay anakuna aamiin. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay maamo Xalwo Cusmaan iyo maamo Zaynab Cusmaan iyo maamo Hibo Cusmaan iyo maamo Ayaan Cusmaan iyo maamo Muno Cusmaan baa la yidhi. Dhammaan asxaabtan waxay maamooyinkan waxay hambalyo bogaadi farxad la hawada u marinayaan ay u dirayaan Daadir Cusmaan Cabdulaahi iyo weliba Mune, waa Muno Cusmaan Ibraahim oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Norway baa dalka Norway inay yidhahaan. Markahayd waxaan leenahay reerkaas ha noqda reerkiis kuwa aroobad khayr qaba kala helo, wadaajiro ee nabadgala. Anakuna waxaan leenahay aamiin insha Allah. Mar kale waxaan dib u jaleecayaa kaalmaha sugaanta een idinku talagalay xilligan, waxaana idinku soo maqan fanaanka Cabdikhaaliq Siraad iyo weliba fanaanada Aamine Dhool. Codkooda aynu wada daawano.
Amba waanu liita lagadyadiyo taafu, lagadyadiyo taafu, caashaqaagu igu ligan. Amba waanu liita lagadyadiyo taafu, lagadyadiyo taafu, caashaqaagu igu ligan. Ligligtay gadowga feedhaha halayicin dhankaage ka horjoog likaacada. Ligligtay gadowga feedhaha halayicin dhankaage ka horjoog likaacada. Kalaaban maaye sida lan kumaran ubax, kakalaaban maaye sida lan kumaran ubax, inagoo lamana lagamaysku qabanaa. Kalaaban maaye sida lan kumaran ubax, kakalaaban maaye sida lan kumaran ubax, inagoo lamana lagamaysku qabanaa.
Tabayo listigaalaygaho labakaan ka eegte laftakii tabayo listigaalaygaho kalaaban maaye sida lan kumaran ubax kalalalaban maaye sida lan kumaran ubax inagoo lamaana lagamaysku qabanaa kalaaban maaye sida lan kumaran ubax kalalalaban maaye sida lan kumaran ubax inagoo lamaana lagamaysku qabanaa.
Lubbiga waa ka garantaa yaanu ka gelin, yaanu ka gelin, lana wada jirkeeni. Lubbiga waa ka garantaa yaanu ka gelin, yaanu ka gelin, lana wada jirkeeni. Lubbi waa ionto anigaba la'aanta ladi waa igogoshe. Lubbi waa ionto anigaba la'aanta ladi waa igogoshe. Kalaaban maaye sida lan kumaran ubax, kakalaaban maaye sida lan kumaran ubax, inagoo lamana lagamays ku qabana. Kalaaban maaye sida lan kumaran ubax, kakalaaban maaye sida lan kumaran ubax, inagoo lamana lagamays ku qabana. Kalaaban maaye sida lan kumaran ubax, kakalaaban maaye sida lan kumaran ubax, inagoo lamana lagamays ku qabana.
Waata waxaan filayaa inay si fiican uga wada hesheen heestaasi. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay gabdhaha ciidanka baa la yidhi Hiil Walaal ee ciidanka AMISOM Jabuuti, oo ay ugu horeysa baa layidhi Carafo Maxamed Xasan iyo Wiilo Cusmaan Gire iyo weliba Bahjo Cabdulaahi Maxamuud iyo Faadumo Muumin iyo sidoo kale Nimco Xasan Wacays iyo Raxme Maxamed iyo Xaliimo Diiriye iyo weliba Faadimo Ducaale iyo waa Mahad Barkad Afcas oo loo yaqaano Nuug. Dhammaan waxaanu halkan ka salaamaynaaba inay eheladeydii iyo qaraabadii iyo asxaabteydii oo jooga dalka Jabuuti. Annakuna waxaanu leenahay kolley asxaabtiinu telefishinka way daawadeen, hambalyada iyo salaantaana way idinka qaadeen. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay dhammaanba reer Maxamed Cabdulaahi Cismaan Timir iyo weliba dhammaan reer Cabdulaahi Cismaan Timir iyo dhammaan reer Maxamed Cabdulaahi Cismaan Timir iyo reer Daahir Cismaan Timir iyo dhammaan qoyska reer Timir meel kastoo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ay ka joogaan. Waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ay u dirayaan Anyaale Muxiyadiin Cali iyo sidoo kale Ismahaan Dhulgub oo uu arooskoodu ka dhacay dalka Ingiriiska. Reerkaasi ha noqdo reerkiis kuwa robad khayr qaba kala hela wadaajira ee nabadgala. Anaguna waxaanu leenahay aamiin. Warqadan waxay naga soo gaadhay Amiin Daahir Cabdulaahi iyo Zaynab Nuur Cusmaan iyo Nuur Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Aamino Cusmaan Nuur iyo Kiin Muumin Jalaqay iyo sidoo kale Cusmaan Xooshay iyo Xasan Xuseen Diiriye. Dhammaan asxaabtan waxay hambalyo bogaadi farxad hawada u marinayaan ay u dirayaan arooska Axmed Cusmaan Cabdulaahi iyo sidoo kale Aamina Cabdulaahi Cawil. Waxay leeyihiin arooskood waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Reerkaasi isku wara ubad khayr qabana Ilaahay ha kala siiyo, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Markana dib baan u jaleecayaa kaalmaha suugaanta xilligan aan idinku talagalay. Waa heestii Dhoof Jacayl u Darana, fanaanada Xaawakiin. Aynu wada daawano, dib ayaynu ugu soo noqonayna barnaamijkeena insha Allah.
Maygu dhagay anigu maygu dhagay mayla dhacay mala dhacay warmaha siduu ii dhugsaday ima dhigin dhul Shisheeyayla maygu dhagay, anigu maygu dhagay, mayla dhacay, mala dhacay warmaha, siduu ii dhugsaday ima dhigin. Dhul shisheeyayla dana ima dhaafine dhuxiyo laf dhabartuna wadnuhu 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 dhexyaala. Dana ima dhaafine dhuxiyo laf dhabartuna wadnuhu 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 dhexyaala. Waxaan dhurayaa weli waqtuna ay sugaysaa, waxaan dhowrayaa weli waqtuna ay sugaysaa, taleefoonka soo dhaca dayahaygu diirana dhankaage. Waxaan dhurayaa weli waqtuna ay sugaysaa, waxaan dhowrayaa weli waqtuna ay sugaysaa, taleefoonka soo dhaca dayahaygu diirana dhankaage. Dhadhamiyey kalgacal markii ah, dhadhamiyey, dhadhamiyey kalgacal, dhadhamiyey kalgacal markii ah, dhadhamiyey, dhadhamiyey kalgacal. Dhunkashada, dhunkashada macaan oo la faqo, oo la faqo salka sugmadiisa wacan kama dhargin, weli waa, weli waan dhursugayaa. Dhunkashada, dhunkashada macaan oo la faqo, oo la faqo salka sugmadiisa wacan kama dhargin, weli waa, weli waan dhursugayaa. Dhaxantu igu sugaya dhisiban xasuusta, ilma dhabac mayga tiri. Dhaxantu igu sugayo dhisiban xasuusta, ilma dhaba, ilma dhaba, ilma dhabac mayga tiri. Waxaan dhurayaa weli waqtuna ay sugaysaa, waxaan dhowrayaa weli waqtuna ay sugaysaa, taleefoonka soo dhaca mayahaygu diirana dhankaage. Waxaan dhurayaa weli waqtuna ay sugaysaa, waxaan dhowrayaa weli waqtuna ay sugaysaa, taleefoonka soo dhaca dayahaygu diirana.
Dhankaage. Waxaan dhowrayaa weli, dhagtuna ay sugaysaa. Waxaan dhowrayaa weli, dhagtuna ay sugaysaa. Taleefoonka soo dhaca, dhayahaygu dhiirane dhankaage.
Waxaan dhowrayaa weli, dhegtuna ay sugaysaa. Allah, telefoonka soo dhacay ma isagiiba ma qof kalaa ma kolley, laakiin inay isaga noqoto bay xigmadu tahay. Qof kasta qofkiisuu sugaa oo uu soo wacaa oo uu telefoonka ka dhowraa. Xaawana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo, iyo dadka kale badan ee kala wada maqan ba Ilaahay ha isku soo ururiyo. Soomaali baan leeyahay. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay Maama Xalwo Cusmaan iyo Maama Zaynab Cusmaan iyo Maama Hibo Cusmaan iyo Maama Ayaan Cusmaan. Dhammaan reer Cusmaan waxay hambalyo bogaadi farxad leh hawada u marinayaan ay u dirayaan waa Daahir Cusmaan iyo sidoo kale Mune Cosoble Ibraahim oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadda Bakaaraha iyo arooskaasi ka dhacay. Ha noqda reerkii isku aroobad khayr qaba kala hela wadaajira ee nabadgala. Anakuna waxaanu leenahay aamiin. Aamine Cabdi Ismaaciil iyo Faadimo Cabdi Ismaaciil iyo Daahir Cabdi Ismaaciil iyo Cabdikariim Cabdi Ismaaciil iyo Aamine Cabdi Ismaaciil iyo Caashakiin Cabdi Ismaaciil iyo waa Cusmaan Xooshay iyo sidoo kale Xasan Xuseen Diiriye. Dhammaan asxaabtan waxay hambalyo bogaaday farxad leh hawada u marinayaan ay u dirayaan waa Ayaan Axmed Cabdulaahi iyo sidoo kale Cawil Cabdikariin oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Reerkaasi ha noqda reerka isku waarobad khayr qaban kale hela wadaajira nabadgala. Laakiin caawa waayo maanta iyo xilliganba waxaa isweydiin leh, weli ma hayo wax warqad ah oo iga soo gaadha dhalasho ama meher. Waa wada aroos maanta sheekadu. Dee kulle arooska kadib unbay dhalashaduna timaadaa, arooska ka horna meherkaa yimaada. Waa tahay, markan dib baan u jaleecayaa kaalmaha sugaanta xilligan aan idinku talagalay. Haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, waxaa idinku soo maqan fanaanka Cabdiraxmaan Cilmi iyo weliba fanaanada Hodan Cilmi. Waa Hodan Cabdiraxmaan oo kamida weliba anigu fanaaniinta aan sida gaarka u taageero. Wejigaagaan ka gartay bay tiri inaad Soomaali tahay markii ay jacaylka wada qaadeen labada qofe. Bal aynu wada daawana heestii, waa tane.
Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Sanqaroorkan kugu yaal siduu Eebba ku dhigay, sumadinan wadaagnaan dhadhantooda leede. Sanqaroorkan kugu yaal siduu Eebba ku dhigay, sumadinan wadaagnaan dhadhantooda leede. Soomaali ila tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Soomaali ila tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay adigaan ku sugahay.
Qarsanayo sidii beerkuu rabay katirkaysiiyo sidayni maaye. Yaan qarsanayo sidii beerkuu rabay katirkaysiiyo sidayni maaye. Furtasow dusheeda saxan saxamaraysiyo beerihii dhulkeenaan sidoodii udgoonto. Furtasow dusheeda saxan saxamaraysiyo beerihii dhulkeenaan sidoodii udgoonto. Soomaali ina tahay saxariga masaare, sodhow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Sodhow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Soomaali ina tahay saxariga masaare, sodhowow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Sodhowow Suleeqaay adigaan ku sugahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga wada hesheen oo ka wada bogateen heestaasi. Aan dib ugu noqdo markana waraaqaha aad isoo gaarsiiseen anigoo gabagabada barnaamijka jooga. Warqadan waxay naga soo gaadhay waa Carafo Maxamed Xasan iyo Wiilo Cusmaan Giire iyo sidoo kale Bahji Cabdulaahi Maxamuud iyo Faadimo Muumin Saalin, waa Faadimo Muumin aan idhaahdo oo ku magac dheer Faadimo Folbo, iyo sidoo kale Bahjo oo ku magac dheer Bahjo Boy, Nimco Degan waa Nimco Xasan Wacays, iyo sidoo kale Raxme Maxamuud iyo Xaliimo Diiriye, iyo sidoo kale weliba baa la yidhi waa Faadimo Ducaale.
Oo ku magac dheer iyadu Ducaale ayay ku magac dheer tahay, iyo Mahdi Barkhad Afcas oo ku magac dheer Nuug. Dhammaan asxaabtan waxaan baliyo bogaaday farxadna lasoo koobi karaa wadamari eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii oo jooga dalka Jabuuti. Waxay leeyihiin hanagula dhegaystaan heestan oo aan ugu talagalay bay yidhaahdeen asxaabta iyaga, iyagoo isku wada duuban bay heestan soo dalbadeen. Marka dalabkiina aniguna inaan qaato weeyaan. Asxaabtan waxay kamid tahay asxaabta Hil Walaal ee dalka magaalada Beledweyne joogta, ciidanka AMISOMta Jabuuti ayay ku jira, waa wiilasha iyo gabdhaha. Marka waxaan leeyahay waatan heestiinii. Waxay soo dalbadeen Saalim Siciid Saalim, hees kamid a heesaha uu qaado, waana tan daawasho wacan.
Dadka waa igu diimay, doqonaa laymooday. Dadka waa igu diimay, doqonaa laymooday. Dugsigaygana diiday, dintii aan baranaayay. Duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, mise waadi daaw loobin dartaa. Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Deeq waxii dalka yaalo, dahab iyo adduunyo. Deeq waxii dalka yaalo, dahab iyo adduunyo. Anigaa kula doonay, adigaa iska diiday. Dabka maan ku dhacaa, dugaagta maa idilay, mise waadi daaw loobin dartaa. Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay. Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay. Dib inaan wada daaqno damacaaga ma diiday. Duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, mise waadi daaw loobin dartaa. Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka dukaa?
Waatay daawadayaal, waxaan filaya inaad ka wada hesheen heestaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena Dhambaalka iyo Salaamaha xilligan. Inigoo inu in badan kala maqnayn aan idiin soo xiisay, idinkuna kolley aad ii xiistaan asxaabteeda barnaamijkan ila daawata ama isoo gaarsiisa waraaqaha. Waxaan leeyahay intaaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waa kamaradii Siciido Maxamed Caseyr, anigoo Muno Cumar Xasan, Cabdirasaaq waa Cabdulqaadir Muxiidiin ayaa dhinaca editorka iga ah oo barnaamijka ii farsamayn doona. Dhammaantii isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigtays lahela sacabiyo mashxarad dhashuu aroos.
Awlad masuula muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murtao mawla haydinsiiyo.
Masuura muslin ahoo diine Maxamed iyo Rooday mugta oo Mawla haydin siiyo.